Halkan waa isbitaalka Bilkhayr ee ku yaala magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabelle, islamarkaana xanuuno lagu dabiibo bukaanada dhimirka la. Markaad eegto muuqaalkan, waxaa durbaba qalbigaaga kusoo dhacaya dhibaatada ay ku sugan yihiin dadka dhimirka la ee ku sugan isbitaalka Bilkhayr ee Jowhar. Dadka ku sugan halkan waxay wajahayaan dhibaatooyin isbiirsaday. Maanta ma jecleen inay halkan ku sugnaadaan, balse xanuun haleelay aawadeed ayay halkan ugu jiraan. Doctor Maxamed Muuse Jilco oo ah dhakhtarka gacanta ku haya isbitaalka dhimirka ayaa ka warmaya xaaladda guud ee isbitaalka.
Xaaladda guud ee cisbitaalka haddii aan ka hadlo, wakhtigan hadda lagu jiro cisbitaalka aad ayuu dib ugu dhacsan yahay sababo jira dartood, daruufaha dunida oo aada isaaga badan. Waayo cisbitaalka waxa uu qabtaa bulshada dhimirka qabta ee magaalada Jowhar iyo hareeraheeda. Waxaa jira dad kaloo mataqaanaa laga keeno ee mataqaanaa gobolada kale. Intaas asigoo qabto ayuu haddana dib u dhacsan yahay. Dib u dhacaasi waxaa ugu wacan wax taakula ah ama mataqaanaa ama garab ama dadweyne ha la yiraaho ama maamul goboleed ha la yiraaho ma haysta cisbitaalka. Marka sidaas daraaddeed dadka waa mataqaanaa alxamdulilah waa uun ku dawoobaan, wixii Ilaahay daawo ugu daro waa ku dawoobaan. Xaaladiisa kale waa saas. Dadka lagu daaweeye waxay isugu jiraan haween iyo rag, dhallinyaro iyo waayeel, intaba waa lagu daaweeyaa. Waxaa jirta outpatient, dad ahoo bannaanka daawo ku qaato oo daawadooda bannaanka lagu siiyana waa ay jiraan oo badan yihiin. Cid haba yaraatee naga caawisa ma jirto. 30% dadka aan ka qaadna ayaan ugu soo iibinaa, oo weliba mataqaanaa magaaladan Jowhar sida badan lagama helo daawooyinkaas. Muqdisho iyo inaan galna cisbitaallo kale ayaa mataqaanaa aan mataqaanaa oon ka raadinaan ku keennaa daawooyinka. Marka insha Allah dadkana waxbaa laga qaadaa, dad badanna volunteer aan ku haynaa. Ninkaanaa kamida volunteera lagu haayaa, ilaa ku roon yahay nin kalaa inta jooga volunteera lagu haayaa. May fahmaysaa? Markii aankee dadka aan bilo wax ka qaadno, bil wax kama qaadno, waa u dhexgelinaa, sababtoo aad qofka jira culays aada ayuu bulshada ku hayaa iyo reerihiisa. Ummadda markii lagu keenayo guriga ayaa dhib looga soo wadaa moogta, sababtoo qofkan guriga soo dhibin lagu keeni maa ya dhibka ummadda waa iska soo dhaqaajiyeen intay keenayaan. Inta hadday keenaan, annaga waxaan ku qasbana qofkaasna inaan daryeelno, daawo siino, loo qubeeyo, mataqaanaa loo sheekeeyo, haddii uu xirnay xeriga laga furo, ilaa ku roon yahay. Waa markaas adig naftaadana ka ilaali, naftiisana ilaali. Waa qofka dhimirka qaba sidiisaba naftaada ka ilaali, naftiisana ilaali waayo. Hadda waxaa ku jira nin maali hore la yiri meelaha soo qaaqaado ee webiga gale, 2 sac webiga ku maqnay, waa kaas meesha taagan. Marka qofkaasoo kale naftiisana ka ilaalin, naftaadana ka ilaali waayo. Kalkaaliyaha hadda kahor waxaa ku dhacay asoo dukaa inuu nin oo qoorta masaar uga dhifto ya. Marka mushaar la'aan ma jiri karto, laakiin wax yaraa la siiya oo aan ku filnayn oo baahidooda aan dabooli karin. Runta markii loo kaco baahidooda ma dabooli karto. Dadka inta hadda ku jirta waa ujeedaa, waa in yaraa laga qaadaa, intaas yaraa ayaka lagu maareeyaa.
Maxamed Cabdirashiid Sheekh oo walaalkiis halkan ku xanuunsanaya ayaa iga warbixiyey dhibaatadii uu kala kulmay markuu halkan walaalkiis keenayay.
Maxamed Cabdirashiid Sheekh, wallaahi farqiga u dhexeyso markaan keenayna aad u darnaa. Nin wuxuu ahaa macnaha oo boodbood badan, marna isku daya inuu guriga ka boodo, muxuu ahaa mar guriga gees inuu ka fiiqo jiingad, mar maarata albaabkii isku daya inuu maarata gees ka fujiyo. Marxalad oo aad iyo aad u adag ku sugnaa. Hadda laakiin waxa waaye maasha Allah nuur. Wallaahi maalin dhexdaas maarata meeshaana maarata waxoogaa soo socaa la yiri, imtixaana laga qaadaya, waa la tijaabinayay wax maarata oo si oo maarata iskiisa loo deeyey. Wuxuu sameeyey maarata dhinacii laga xigay maan dhinac kale inuu ordo oo webiga dhex maro oo maarata biyihii ku dabaashto oo maarata biyaha hataa qaadi tageen, dadaa Ilaahay u bixiyey maarata ka bixiyeen.
Saadakhal Ismaan, Somali Channel TV, Jowhar.